Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka degmada Kamukunji ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Nairobi. Yuusuf Xasan ayaa ka hadlay xaaladaha afduubka gabdhaha ee kusoo kordhay xaafadda Islii, waxa uuna ka waramay qorshaha ay uga gaashaamanayaan sidii loo soo afjari lahaa falalkan ammaanka liddi ku ah.
Deegaanka degmada gobolka Nairobi intoodoo dhanna waxaan uga warramay dhibaatada ka jirta iyo walaca xaafadda ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in fiiro gaara loogu yeesho sidii loo soo celin lahaa xasiloonaanta iyo raaligelinta shicibka in laga dhaadhiciyo in nabadii ay jirto, wax dhiba aanay jirin. Tallaabooyinkii ugu horreeyay qaadaan waxay ahayd inay aada xoog u saaraan gabdhaha, sidii loo raadin lahaa gabdhaha maqan. Nasiib wanaag waxaan helnay Hafsa, laba gabdhood oo kaleeto maqanna waa lagu howl jiraa, hawshaasi way socotaa. Waxaan ka codsaday askar dheeraada in xaafadda la keeno oo ay xagga nabadgelyada culeys ka saaraan. Waxaa kaletoon ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo maamulka biliiska Kamukunji, sababtoo ah waxay u eg tahay in askartaasi ay hawshoodii ka seexdeen. Waxyaalahaas oo dhanna iminka waa lagu tala jiraayo, fulitaankeedii baan ku jirnaa. Marka waxaan ka codsanayaa shicibku in aanay dheg u dhigin wararka aan salka lahayn ee social mediaga wareegaya. Dad badan oo dibadaha jooga ayaa wareejinaya warar aan sal iyo baar lahayn, ayagoo sheegaya in xaaladda nabadgelyadu ay faraha ka baxday, dadka Soomaalidana nabadgelyadooda ay ciriiri ku jirto, si xawayaanimona loo dilayo. Runtii dadkaasi waa in ay ka fikiraan dhaawaca ay u geysanayaan xasiloonaanta dadka iyo shicibka.
Dhinaca kale, xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ka hadlay suurtagalnimada inay jiraan kooxo Soomaali ah oo la shaqaysanaya burcadda afduubka geysanaya, taa oo fududaynaya in la helo xogta dadka Soomaalida ah, sidaana afduub loogu geysto.
Nooma sheegin, baaritaanka wuu socdaa, laakiin meesha gabadh lagu afduubay laguna dhaawacay markii dambena ay ku dhimatay waa magaalada Mombasa. Mombasana iminka waxaa loo hayaa oo dembigaasi loo raacay gabadh Soomaaliyeed oo maxkamadda la keenay. Marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira. Mushkiladahan meelo kaletana way ka dhasheen. Marka inaan dib isugu noqonno oo aan isa su'aalno oo aan is ogaano waxa nagu dhex jira, annaguna way noo fiican tahay.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.